Mar labaad aad baan kusoo dhaweynayaa.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan walaal dhowayahay.
Asxaabtana dhammaan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak baan leenahay, aad baan iyagana usoo dhaweynaynaa.
Dhammaantood waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynaa walaal, aad iyo aad.
Maxamed, barnaamijkan kolley waad la socotay, waa barnaamijkeena Dhaxalreeb. Waxaan runtii ugu talagalnay uun inaanu ku ururino taariikhda ciyaartooygii dalka soo maray ee kala duwanaa, si ay u noqoto xasuus reeb ugu noqoto dhalinyarada dambe. At the same time ciyaartooygii horena runtii ay xasuus ugu noqoto oo waqtiyada dambe dee taariikhdooda si aana u lumin ay u daawadaan. Dhammaan waan salaamaynaa. Siciid Bidaar baan runtii asna arkaa, waxaan arkaa Nuux Miraan arkaa, dhammaantood waan salaamaynaa.
Aad iyo aad baan u salaamay, aad iyo aad baan u salaamay dhammaantood, aad iyo aad baan walaal u salaamay.
Maxamed, runtii anoo jecel inaan runtii barnaamijka inoo bilaabo, ugu horeyn soo dhoweyn kadib waxaan jecelahay inaad nagu bilowdo bal si dadweynaha asxaabtaada inta ku taqaana oo ku taqaanaa, inta kale runtii aan ku aqoon iyo intii kubadda cagta ku daawan jirta taageerayaasha ku ahayd ee noloshaada wax ka aqoonay ku bartaan magacaaga oo saddexan, halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii halkaad ku qaadatay kala duwaneyd.
Walaalo, magacayga saddexan waxa weeye Maxamed Cali Maxamed. Walaal, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, ku barbaaray magaalada Hargeysa, dugsigaygii dhexe iyo keygii kale waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Iminkana waxaan ku noolahay waddanka, khaasatan caasimadiisa London.
Hadda waxaad ku nooshahay cariga Ingiriiska, magaalada London miya?
Walaalo, haa, magaalada London baan ku noolahay.
Magaalada London waa magaaladii kooxaha badneed, kooxaha Ingiriiska ee kooxda ee magaalada London ka dhisan. Maxamed, kooxda taageero tahay?
Walaalo, waxaan taageero u ahay oon taageera weligiiba taageeri jiray Arsenal.
Kooxda Arsenal oo hadda
Taageero Arsenal baan, waxba iga fogeyn, jaar baan Arsenal nahay, waxba igama foga, weligana Arsenal baan taageeri jiray runaantii.
Arsenal hadda liiska Premier League tableka kaga jirta meel aad u hooseysa.
Aad iyo aad meel aad u hooseysa, laakiin sanadka dambe insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan dadaalno.
Inaad soo laabataan.
Inaan soo laabnaan rajeynaynaa insha Allah haddoo leenahay.
Maxamed, ma la socotaa runtii corruption iyo ma odhan kare, laakiin buuqii ciyaaraha adduunka soo dhex galay ee kooxaha Ingiriiska runtii qaybta ka noqdeen ay doonayeen inay ku dhawaaqaan xiriir European League la yidhahdo, ma la socotay?
Walaalo, waan maqlay, waan maqlay, run ahaantii aad iyo aad baan arrinkaa u maqlay, laakiin xoog dheeraadaan kasii hayaa ma jirto, laakiin waan
Aad iyo aad. Horaan ugu soconaa Maxamed. Ugu horreyn su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Maxamed baa magacaaga oo magac fiican oo sharaf leh, inta badan Maxamedkana naanays baa iskala socotaa oo aan ka maqnayn. Waxa kugu socota oo runtii dhegaa kula socota, naanaysta Dhego ma laguu qariya mise caada lagugu caddeeya?
Walaalo, magacaas koley magacayga Maxamed waxaaba ka weynaan Dhego. Dad badan baan magacayga Maxamed bay aqoon, laakiin markaad tidhaahdo Dhego garanayaan. Marka walaal, naanaystan waa naanays cad oo dee laygu yeedho. Allah yarxmeenin aanu baadir ahayn aan aad iyo aad u jeclaa ayaa magacayga yaraantii sidaana magacaas iigu baxay walaal Dhego. Familigayga iyo dadka badankood.
Aad iyo aad. Markaa Maxamed Dhego waa ninkaas madeerka baa kuu bixiyey, waana naanaystaad ku caanamaashay.
Waa naanaysana walaal ka
Aad iyo aad. Maxamed, waxaan jecelahay kubadda cagta runtii waanu iman doonaa taariikhdeedii, laakiin markii aad dhalinyarada ahayd, aad yarayd, aad garoomada dee xiiseyn jirtay oo daawan jirtay, role modelka ciyaaryahanka ku ahayd, ciyaarihiisa aad u jeclayd, ciyaartooygii waaweynaaye hore kumu ahaa aad samayn jirtay mar uun ka garab ciyaar ama mar uun sidiisa u ciyaar?
Walaal, horta Maxamedow, nasiib wanaag nin baa adigu laba nin baa role model ii ahaa. Labada nin nasiib wanaag waan ka ag ciyaarayba. Sida ninka Mustafa Yuusuf Maxamed, Mustafa Cirid, role modelkaygu ahaa. Nin kaloo isaguna Liimaan Axmed Cali jiray Tifo, isagoo khadka dhexe ka ciyaaraya, ninka aad iyo aad baan jeclahay inaan ka ag ciyaaro. Run ahaantii waana ii suurta gashay inaan isagana ka ag ciyaaro. Labadaa nin ayaa role model ii ahaa. Aad iyo aad baana labadaa nin u salaamaya si ballaaran, labadooda aad iyo aad baan u salaamaya walaal. Labadaa nin role modelkay bay ahaayeen, laba ninoon aad isugu dhaweyna way ahaayeen.
Aad iyo aad, Kabtan Shaash iyo Liibaan Tifo. Waay Maxamed, kadib adigii waad kasoo gudubtay herarkii ciyaalnimadii, waxaa timi Garoomadii waxaad ka soo bilowday marka laga imaaday heerarkii aadka ciyaarnimada, B baa timi. Kooxdii kugu horreysay ee B-da la timi kooxda bay ahayd, iyo ciyaartooygaad wada timaadee waqtigaas markii dambena kubadda cagta magac ka yeeshay?
Run ahaantii walaal, waxaan leeyahay B-da koox la odhan jiray kooxda Fiin, oo aan intooda badan noloshayda soo la soo aanu soo wada kacnay, soo wada qaadanay. Oon coachna waxaan u ahaa nin aad iyo aad sharaf badan, aanan jeclahay iminka dhalinyarta iminku inay ka faa'iidaystaan ninka Maxamed Gadaraawi loodhan la yidhaahdo. Aan aad u salaamayo, macallin aad u qiimo badan ahaa. Isagu iyo nin kabtan noo ahaa isaguna Maxamed Ibrahim Xasan la yidhaahdo Dhoobo. Labadaa nin aad baan iyagana u salaamaya. Kooxda walaalo, kooxda Fiin ayaa walaalo aan serobideedii la soo qaatay. Inteeda badanna kooxda Fiin ciyaarayay. Sidaas ayay ahayd bideedii.
Waayo, macalinkaa Dhooba hadda xaguu ku nool yahay? Hargeysa?
Hargeysa. Kabtan Dhoobo macallin unoo ahaa, player iyo coach ba labadaba unoo ahaa, laakiin isaguna waxa macallinkayga rasmiga ahaa Maxamed Gadaraawi oo iminka karisan haysta, Allaha sharfee. Ninkaas isaga waxaa leeyahay dhalinyarta maanta uu coachka ka faa'iidaysta ninka. Waa nin wax laga barto, waa ninkiina soo barbaariyey, training badanna siiyey, waqtigayga noo huray, Allaha sharfee. Ninkaas waxaan leeyahay dhalinyarta maanta inay ka faa'iidaysato ayaan jeclahay.
Iminka muxuu yahay waata koox wata hadda?
Koox buu walaal wataa, uu coach yahay, ha.
Waaye, kooxda Fiinka sida la ogyahay ciyaartooy badan waxaa lagu tilmaamaa koox warshadoo kale ah oo ciyaartooy badan soo saartay. Ciyaartooyga waqtigaasku waqtigaasna soo saartay yaad ka xusi kartaa?
Walaal, waxaan ka xusi karaa ninkan kuu sheegaya, Maxamed Xasan Ibraahim la yidhaahdo, Maxamed Yuusuf Xasan Shactiroolaan ka xusi karaa, nin Cabdirisaaq Quula la yidhaahdo, Cabdisalaan Cali Aadan nin la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan ka xusi karaa nin la yidhaahdo Axmed Quule oo isaguna no striker ahaa, la odhan jiray isaguna Xasan Cabdilaahi Xariif Bacraar. Ya, waxaanu ahayn jiil marka soo baxay.
Teedhi waqtigaadi kuma jirin?
Mubaarak Teedhi waa markii dambe nagu soo biiray. Markii dambe walaal nagu soo biiray.
Jumca raaci u ahaa.
Markii dambe ninkaas aad iyo aad ciyaar fahno ah, iskaan garab ciyaaray badan. Oo markaa walaal markii dambe isagu nagu soo biiray, laakiin markii hore wuxuu ahaa Liibaan walaal, Liibaan.
Aad iyo aad. Khaalid Nation isna bar dambe soo
Liibaan buu ahaa, laakiin markii dambe nagu soo biiray isaguna Khaalid.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamayaa Khaalida.
Aad iyo aad, dhammaantood waan salaamaynaa runtii ciyaartooygaasoo dhan. Insha Allah qaar ka midana waa runtii waan kusoo marti qaaday oo barnaamijka Dhaxalreeb way kasoo muuqdeen, sida Tedi iyo Shactaro kale. Insha Allah kuwa kalena runtii waan soo marti qaadi doonaa. Maxamed, heerarka B-da markaad ahaydeen, koobkii aad ciyaarteen ama tartanada ciyaarteen, tartanka aad aadka u xasuusato ee keebu ahaa?
Walaalo, tartankan aadka u xusuustaa wuxuu ahaa koob la odhan jiray Peace Cup, oo ninkaa laacibkan oo ahayn isla wadaag ciyaari jirnay lagu qaatay, lagu geeyey Real Madrid, Maxamed Yusuf Xasan. Koobkaas walaal wuxuu ahaa run ahaantii, Maxamed, koob aad iyo aad loo soo agaasimay, kana duwan koobab kale ee wasaaraddu walaal dhigto. Koobkaasi run ahaantii koob darajadiisa aad u saraysa ahayd. Run ahaantii labada ciyaartii ugu horreysay waa laga joojiyey, wasaaradda ay ka joojisay. Maanta way tiri waxaa tahay adigu nin Serie A ka ciyaara. Way ii diiday markii hore, laakiin wanaag ciyaartii labaad madow waa lodkaagii, waa la ciyaari kartaa. Koobkaas wuxuu koob aad iyo aad u qiimo badan koobkaas, ma ilaawo koobkaas.
Waayahay, maxaa lagu diiday marka adiga, maadaama nimankan levelkaagay ahaayeen?
Walaalo, levelkaygii ahaan isku level baan ahay, laakiin kubad ahaan waxaan markaa u ciyaaray gobolka Hargeysa anyway. Sanadkan gobolka Hargeysaan u ciyaaray, kadib baa koobkan la dhigay. Markaase waxaa la yidhi mar haddaad adigu aad gobolka aad u ciyaartay aad ku jirtana kooxda Goodir, kuma ogola inaad aad u ciyaarto, inaad ciyaarto wareegan ya sidaas. Laakiin markii dambe way ogolaadeen si wanaag.
Waayo, koobkaas ciyaaro badan baad soo ciyaarteen. Ciyaaraha aad aadka u xasuusatay ee nakawdadii iyo finalka cid isugu timaadeen?
Walaalo, knock outkii walaal waxaan isku nimi koox la odhan jiray West Ham Village ayaa la odhan jiray kooxda. La odhan jiray Cumar Henry baa ciyaari jiray iyo nin Maxamed Mawlid la yidhaahdo. Kooxdaas ayaanu la ciyaarnay. Kooxdaas waxay ahayd koox iyaduna aad iyo aad u wanaagsan. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aan la ilaawin. Nasiib wanaag laakiin waan ku guuleysanay ciyaartaas. Weliba waxaan malaynayaa goolalkii waxaa ka dhaliyay goolasha Maxamed Yuusuf Xasan Shactaroole ka dhaliyaan malaynaya saan jeclahay. Khaldanayn. West Ham Village baanu ayaanu knockout-kii aan ka soo baxnay.
Finalkiina ay u timaadeen?
Finalkii waxaanu nimi koox la oran jiray Baashe Bishaaro ayaanu nimi. Waxaananu kaga dhabanay labiyo gool. Waxaana labadaa gool loo kala dheliyay nin Jarmalka joogo la yidhahdo ayaa Cabdiqaadir Maxamed ayaa laha socoto.
Ayaa la socoto.
Ha, iyo nin aan aad u salaamayo iyo nin dalka Maraykanka jooga isaguna la yidhahdo Cabdisalaan Cali Aadan ayaa goolkii guusha noo dhaliyey. Labiyo gool ba ciyaartaas ku dhamaatay. Nasiib wanaagna guushii halkaasayna ku raacday. Koobkii saasaan ku qaadnay, Maxamedow.
Aad iyo aad.
Koobkaas waxaa koob aad iyo aad u qiimo.
Aad iyo aad koobka biiska koob qiimo badan ba. Maxamed, waxaan dib ugu noqonaynaa adigoo runtii dhalinyaro ah oo Serie B ayaa waxaad ka duwanaatay ciyaartooygii lodkaaga ahaa. Waxaad nasiib u heshay inaad Serie A ka ciyaarto oo adigoo asxaabtaada ku faraxsan oo B-da jooga ayaa A lagu qaatay kooxdii Goodir. Sidee u suurta gashay? Qofkeese runtii contactiga ugu horreeyay kula soo yeeshay ee inaad Goodir tagto ka dambeeyey?
Walaale, waxa markii ugu horreysay ay sababta ay ku timi inaan kooxda Goodir ku biro ay ahayd, Maxamedow. Waxaa jiray Mujaahid Maxamed Cali nin haysta oo koox selectiona sameeyey, weli magaca Mujaahid Maxamed Cali ku ciyaara. Horta markii ugu horreysay kooxdaasaa laygu soo diray, Maxamedow. Oo magaalada daafaheeda inamada laga soo qaato selection lagu sameeyey ayaa laygu daray. Kooxdii ayaa waxa aanu nimo safar ugu soo baxnay. Magaalada Berbera ayaanu safar ugu soo baxnay. Safarkaasoon kula ciyaarnay laba tiin oo magaalada Berbera ka tirsanaa. Safar wada ciyaarnay. Kumaanu guuleysan run ahaantii safarkaas. Labadii ciyaarood dhacday ayay ku dhammaadeen. Ciyaartii labaad markii aanu ciyaari doono ayaa waxaa noo yimi nin la oran laba dhalinyaro la oran nin Diitano nalagu soo daray oo naloo keenay. Liiban Halaasi baa naloo keenay. Fosi baa naloo keenay oo magaalada Berbera lagu keenay intaanan ciyaarin ciyaartii labaad. Halkaasaan markaa aanu ciyaartii labaad isla ciyaarnay Liiban Halaasi, Dito iyo Fosi. Kadib iyo Mustafa Cirid. Waxa ay ka heleen markaa waan isla jaan qaadnay, si wanaagsan baan ciyaartaas kula jaan qaadnay. Si wanaagsanna waan ciyaaray. Kadib ciyaartii laakiin nasiib wanaag kumaanan guulaysano, barbardhac bay noqotay. 0-0. Ninkii markaa kooxdaas lahaa ee magaca aanu ku ciyaarayna safarka walaal lahaayena nafangaraynayay ayaa waxa uu yidhi, haddaba maadaama inaan ciyaaro labada ciyaarood ka guulaystay, waxa aad tagtaan magaalada Burco sii dhaaf. Magaaladii Burco ayaan markaa walaalo sii dhaafnay. Waxaanu dhalinyaro badan baan ku nahdo, Tadhasi uu ka mid yahay, Yuusuf Nuux Yuusuf, Aadan Maxamed baa ka mid ahaa, Aadan Daayaro, Diita ka mid ahaa, Liiban Halaasi baa ka mid ahaa, Fosi baa ka mid ahaa, Mustafa Cirid baa ka mid ahaa. Dhalinyaro badan baan hayno markaa selection ku sameeyey. Waxaanu tagnay Burco. Burco markaanu tagnay ayaa aanu laba ciyaarood oo aan ku ciyaarnay. Labadii ciyaarood markii aanu ku ciyaarnay ayaa aanu labadii ciyaarood ciyaarna waanu barbaraynay, ciyaarna waanu ku guuleysanay, walaal Maxamed. Labiyo gool baan ciyaar run ahaantii aan kaga badinay kooxdii la odhan jiray Caafi. Marka si wanaagsan baan maalintaa u ciyaaray labada ciyaarood. Gool Tadhasa Yuusuf Nuux Yuusuf dhaliyey oo si farshaxnimo aanu labadaydu wada ciyaarnay ayaan u dhigay Tadhase gool ka dhaliyey. Kadib waxaa dhacday inay shaqada oo markaa booliska ahaa oo coachka booliska ahaa Ayay Liibaan Halaasiye u tegeen iyo Diitiyo yidhahda waa wanaagsan difaaca oo aad lala eegi doonto adiguna shaqalow ka waran. Wuxuu yidhi waa si wanaagsan, waxaan doonayaa inaan ciyaartiisa arko. Kadib walaalayn waxaa dhacday in koox Burco Burco koox reer Burcaha ay Hargey nagu timi Hargeysa. Ciyaartii ayuu shaqalay dabeetana igu arkay. Sidii baa markaa booliska walaala igu qaatay oo igu ogolaaday in aan booliska ku biiro. Sidii baan markaa walaal booliska ugu biiray. Marka anigoo keliya ta walaal maan ahayna, rag ciyaaryahano ayaa igula biiray, uu ka mid yahay Samiir.
Sax, Samiir.
Uu ka mid yahay Ismaaciil Ducaale, Ismaaciil Laxay. Iyo nin la oran jiray Kayse. Afartaydaa shantaydaasa marna loo qaatay aniga.
Laakiin Samiir iyo Ismaaciil Laxay iyo way kaa weynaayeen mar marnay mise isku waa isleekeedan? Kole Ismaaciil kaa weynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, Ismaaciil kaa weynaa, Ismaaciil kaa weynaa. Aniga ogo koobabku idin dhigi jiraan garanaya oo idinkoo markaas yabiya.
Ha.
Marka
Marka raggaasaan marna la wada qaatay anyway.
Aad iyo aad. Marka waxaa ku soo helay marka adigu Halaasi iyo raggaasa runtii warbixintaada shaqa loo gudbiyey. Shaqa ku yar. Okay, ciyaartii booliskii sidaba kugu qaateen. Ciyaartii kugu horreysay ee aad u safatay kooxda Goodir iyada ma xasuutaa?
Walaal, haddii aan isku ciyaartaa waan xasuustaa. Ciyaar waxay ahayd aanu la ciyaarinay kooxda ladiga ah ee Gaashaan. Ayay ciyaartii ugu horreysay labada ciyaaray munaasabad koobna loo dhigay. Munaasabadda waxaanu kaga guuleysanay penalties baan kaga guuleysanay. Waxaan u ciyaarayay ciyaartaas walaal aan ku bilaabay ciyaarta inaan la ciyaaro Gaashaan, inaan kasoo horjeesto Gaashaan, Gaashaan ka badino. Ciyaartii ugu horreysay ciyaartaas.
Marka ma line baa mise bedel ba kusoo gashay ciyaarta?
Walaal, waxaan ahaa line up baan ahaa walaal.
Waayo, bal dareenkaagu siduu ahaa adigoo yar, rag qamaamuura oo kooxdii Goodira sida sheegtay rag ka mid ay ahaayeen raggii aad ku hamiyi jirtay oo role modelka ku ahaa, haddana waxaad ka hor tagteen kooxdii Gaashaan oo iyadana qamaamuur kale ah oo runtii dee marka waktigaa la eego labada kooxood ee ugu adag caasimadda aha markay iska hor yimaadaanna aad loo jeclaa. Dareen noociya ku lahayd marka adiga maalintaas?
Wallahi walaal, dareen aad iyo aad, shucuurtayda aad iyo aad bay walaal u kaxsanayd. Dareen weyn, maadaama aan rag aan kaaga ciyaaray aan waxaan ku leeyahay daawan jiray walaal, ma aan waxaan ku leeyahay stadionkaan ugu iman jiray aan daawo si aan u daawado. Waxay ahayd attentionkaygu walaal aad iyo aad buu u kaxsanaa, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Kadib haddana waxaad haddana ka nasiib u yeelatay in haddana aad xulkii gobolkana runtii lagu qaato adigoo runtii waktigaa ku jira. Isla xulka gobolka macallinkii waktigaa watay ee isna kuu yeedhay ee xiriirka kula soo yeeshay kumuu ahaa?
Walaala, macalinkaas isla Shaqalun buu ahaa. Shaqalun buu xiriirka ila yeesho ii yeedhay. Isagun baana walaal xulka gobolka Maroodijeex igu soo diray.
Okay, su-aasha kale ku weydiiyay waxay tahay, ciyaartoygu markuu dhalinyaro yahay, yar yahay, kooxa waa ka weyn oo dee waayaaraga markuu yimaado ciyaartoyga ugu yimaada runtii way kala duwanaadaan. Waxaa jira markaa ciyaartoy kasta markuu yar yahay u calaamadsan oo runtii aad u soo dhaweeya. Ciyaartoyga labada dhinac kugu soo kala dhaweeya aadka maskaxdaada ugu sii jira gobolka iyo Goodir yay ahaayeen?
Walaalo, waxay ahaa horta ninka aadka igu soo dhow walaal, dhalinyaro badan baa dee markii aan ahaynay rag the legends baa igu soo dhaweeyey anyway kooxda Goodir. Liban Halaasi baa igu soo dhaweeyey, Mustafa Yuusuf Maxamed baa igu soo dhaweeyey, Mustafa Ciriid. Kuwaasun baan markii dambena aan xulka gobolka Hargeysa Maroodijeex kula ciyaaray. Oo waxaan ku leeyahay aan la ciyaarayo. Marka raggaasa walaal igu soo dhaweeyey oo aan oran karaa mar kasta waxaan ku leeyahay oran jiray Maxamed Steji, ciyaar si wanaagsan baad u ciyaaraysaa, confident walaal confidence siin jiray.
Aad iyo aad.
Ciyaaraysaa.
Aad iyo aad. Asxaabta qaar ba waxay leeyihin codka Maxamed uu gaaban yahay, codka kor u qaad. Iminka si fiican codka Maxamed ma maqashaan?
Adiga codkaaga war codkayga aad ma u maqashaan? Anigu codkaaga aad baan maxaa ku maqan.
Hadda may saas waa okay. Marka hore uu yara gaaban, hadda si fiican baan anigu qudhada waan dareemaya. Hadda codka saasaad inagu haynaysaa. Kadibna xulkii gobolka sanadkaa lagu qaad sanadkee u ahaa?
Walaal, wuxuu ahaa 2003 buu ahaa.
2003 baa walaal xulka gobolka Hargeysa laga qaatay. 2003 buu ahaa walaal.
Waayo, koobka 2003 lagu qaatay xulka gobolka Maroodi Jeex halkeebuu ka gaadhay? Ciyaaraha aadkaad u xasuusta ciyaarheeba ahaayeen?
Walaalo, waxa uu ka gaaray semifinal baan ku reebay, waxaana reebtay Ceeri Gaabo. Nin balaaye ahaan jiray, striker ahaa oo West la odhan jiray baa ayaa laga dhaliyey laba gool. Ciyaartaasa ayay Ceeri Gaabana reebtay walaalo. Ceeri Gaabana koobkaa naga reebtay.
Aad waayahay. Markii kugu horreysay funaanada gobolka aad xidhato runtii ahayd meeqaamka ugu sarreeya ee qof markuu Hargeysa joogo gobolka Maroodi Jeex, waktigaas Hargeysa waxaa ku sugnaa ciyaartooyga ugu badan ee runtii Somaliland. Qofka in lasoo xulaa waxay ahayd, may ahayn arrin aad u fudud, may ahayn arrin adag bay ahayd ninka kusoo baxa 40-ka ciyaartooy ee gobolka kusoo baxa. Bal dareenkaagu siduu ahaa iyo ciyaartii kugu horreeyey markaad soo dhex tagtay Hargeysa Stadium, taageerayaashii, at the same time xaafadaadii oo runtii garoonka ku yaalay, taageerayaal fara badan oo asxaabtaadii ah, bulshadii, hadday doonaan faamilkii, dareen noocii ku lahaa?
Wallahi walaal Maxamedow, runtii dee waad iska garanaysaayo marka aad jamaahiir garoonku buuxo, dadku badan yihiin, ciyaartaadii ugu horeysa ay tahay, waxaad yara noqonaysaa dee waad nervous baad noqonaysaa iyo waad waxaan ku leeyahay maanta, laakiin nervouskaas wuxuu kaa baayaa markaad kubaddii aad ciyaartay, kubaddii la bilaabo. Inta badanna raggaan la ciyaarayay dee rag experience ayay ahaayeen oo dee legend ay ahaayeen. Oo wuxuu ku leeyahay haddii kubaddii geera xumaatay sacbinayo odhanayay, "Maxamed, si wanaagsan baad samaysay, kubadda wad stage" odhanayay. Khaasatan ninka dee waxaan ku leeyahay number 5 ka noo ahay, center back noo ahay, Mustafa Yusuf Maxamed.
Kabtashaash.
Markasta kubadda inta baato, "Maxamed, stage" ayuu odhan jiray, mogti.
Aad iyo aad. Waaya Maxamed, su-aasha kalan weydiin waxa weeyaan, maxaa kuu suurta geliyey baad u malaynaysaa inaad adigoo runtii aad u yar noqoto xulka gobolka matasho ood ka horeyso dhalinyarada waktigaaga ahaa, aad haddana Goodir ka mid noqoto? Maxaa kuu suurta geliyay is leedahay markaad dib u eegto?
Walaalo, waxa is walaalo waxa weeye wax koley wax ku xidhan coachka ayuun bay noqonaysaa walaalo. Iyo hadba doorka ciyaartaadu iyo darajadaadu ay leeg, ciyaartaadu ay leeg tahay, ayuunbaa dee kuu suurta gelinaysa inaad jirto.
Aad iyo aad.
Markaa run ahaantii waxaan odhan karaa dee koley taasun bay suurta gelisay, inkastoo dee go'aanka uu lahaa ninka coachka ay lahaa.
Aad iyo aad. Maxamed, waxaa jirta iyadana marka laga imaado ciyaaraha gobolada iyo koobki iyo kooxdii Goodir, waxaa dhacay iyaguna tartana bisha Ramadaan la qabtay, runtii aad u xalad badan oo aad u xamaasad badan, oo runtii shactaroleyn badan aad iskoox ahaydeen, ay jirta wakti koobo badan aad final u baxdeen oo laydinka qaadqaaday. Bal koobka iyagana Ramadaanta garoomada aad aad u xasuusato maxaa ka mid ah iyo ciyaaraha aadka u xasuusato?
Walaal, waxaan xasuustaa Maxamedow, de waa tan oo waxaa lagu dhigaa garoomada yarar baa dee Ramadaanta lagu dhigaa, moogti. Bisha Ramadaan. Waxaana dhacday inaanu afarta garoonba ka wada ciyaarno oo aniga iyo Teedi iyo Shactiroole aanu afarta garoonba ka wada ciyaarno. Run ahaantii afartii garoonba final baanu nimi. Afartiiba waana ka qaaday. Ma ilaawo koobkaas. Ramadaantaas aad iyo aad baan u xasuustaa, afartii koobba waana laga qaaday.
Sax.
Taasaan walaal ka xasuustaa koobabka.
Koobabka mid ka mid a waxaa igu maqaalaa inaad rigoorayaal tagto, rigoorahaadu aad lumisay.
Aad iyo aad waan xasuustaa walaal. Waxay ahayd, waxaan u ciyaaranay subax bay ahayd, dhalinta gacaankay ahayd. Waxaananu ciyaaranay koox bensilka la odhan jiray Sigaar Omar, ninkaa Omar keeno taajirkii. Maalintii subax maalintaa, maalintii ka horreysayna waxaana laga qaaday final ahaa Hargeysa Stadium ahaa ayaa Hargeysa Spring Water, koox Hargeysa Spring Water ay finalkii koobka laga qaaday Hargeysa Stadium. Subaxnimadeediina final, semifinalkii, ciyaarta finalka loo baxayay ayaa waxaanu la ciyaarnay isla Hargeysa Spring Water ayaanu la ciyaarnay. Waxay naga qaaday penalties, gorihii aniga cunay, nalaku reebi doono koobka.
Koobkaana sidii baan ayaan kugu runay.
Markaa sanadkaas wuxuu ahaa 2004-tii.
2004-tii buu ahaa walaalo, 2004-tii buu ahaa.
Waa sanadka Shaactaro halka koob u qaaday, uu ahaa koobkii Berbera annaga uu nagula qaaday Ramadaanta.
Absolutely, waa berigaas ahayd.
Maxamed, waxaa kaloo runtii iyadana jirtay inaad madaxa aada ugu fiicnayd, kubadaha madaxa aad inaad ugu fiicnayd. Saaxiibkaa Ismaaciilna wuu soo galay runtii, anigii dacaayadiyey, malaa loo soo sheegay inaan dacaayadiyey.
Ismaaciil aad baan u salaamay Ismaaciil.
Aad baan u salaaminaa.
Aad iyo aad.
Madaxa waad ku fiicnayd madaxa, markaa ma training baad u samaysay mise kubaddaada unbay iska ahayd, hibo unbay iska ahayd inaad madaxa ku fiicnaato?
Walaalo, trainingna waad u samaynaysaa. Midda kale madaxa aad baan walaalo hibina way iska ahayd, laakiin walaalo inta badan training baan u samayn jiray madaxa.
Aad iyo aad. Maxamed, waxa kale aan jeclay inaan ku weydiiyo, xilli ma markii dambe wadankii waqti badan aad ku ciyaartay, xilliga ka soo baxday xilli ma ahayd ciyaartii kugu dambeysay aad kusoo ciyaarto Hargeysa Stadiumna, waqtigee bay ahayd ciyaartay bay ahayd?
Walaalo, ciyaartii ugu dambeysay walaal Maxamed oo ciyaara waxay ahayd koob lagu dhigi jiray, koob degmooyinka degmooyinka ahayd ayaa ahayd oo lagu dhigayay dhalinta kacanka ayaa lagu dhigayay koobka degmooyinka. Run ahaantii koobkaasa walaal igu dambeeyey kubadan aanan Hargeysa ku ciyaaro oo 2005 dabeeqadiisii koobkaasi, koobkaan anagaa ku guuleysanay. Koobkaasa walaal igu dambeeyey inaan ciyaaro, koobkaasa igu dambeeyey.
Maxamed, sidaa madaxaad ugu fiicnayd waxaa la yidhi rigoore weligii mudhal, maxaa ka jira arrinka?
Rikooraha ciyaartii igu dambeysay koobkii ciyaarihii gobollada 2004 walaal koobkii ugu horreeyay qaata penalty anigoo ahaa rikooraha. Inta badan walaal waan dhalin jiray, kooxdayda Goodir waan u qaadan jiray rikoorayaasha. Inta badan majority waan dhalin jiray.
Aad iyo aad. Waayo, waxaan salaamaynaa asxaab badan bayna salaamayso maanta o dhan aan ka aamusnaa. Xuseen Badhiidh waan salaamaynaa, Abwaan Miino waan salaamaynaa,
Aad iyo aad baan u salaaminaa.
Dumaashadii Sucaad bayna daawanaysa, idana aad baan u salaamaynaa.
Aad iyo aad baan u salaaminayana.
Maxamed Yuusuf Xasan Shactaro isna sidoo kale kanuu isna ina daawan, isna aad baan salaamaynaa.
Shactirool aad iyo aad baan u salaaminaa.
Maxamed, matala qurbihii baa timi adoo laaciba runtii waqti yar runtii garoomada dee joogay. Qurbaha marka timi kubaddii ma sii wadatay mise waa faraad ka qaaday?
Walaalo, kubadda waa halkan markaan imi waan sii watay Maxamedow, aad baan u ciyaaray. Nasiib wanaag dhaawac ayaa waxaa igu soo gaaray jilibka. Kadib dhaawaca jilibka iga soo gaaray, kubaddeydii way gaabis bay noqotay, badan ma ciyaaray. Haddana iminka kama maqli waan ciyaaraa walaal, iminka kama maqli waan ciyaaraa.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay oo kubadda cagta waa sport, so in hore laga baxa ma fiicna. Maxamed, runtii marka aad waxaasoo taariikhda dib u eegto, runtii aadna adigoo garoomadii waqtiga kuu macaan yahay, haddana safar aad soo gashay, maxaa niyaddaada makasi jeclaysan jirtay niyohow magaalada Hargeysa ka tegaysaa mise aad inaad qurbaha aado ayaa runtii farxad weyn ku ahaa?
Wallahi runtii walaalo, horta niyaddeyda marna kuma jirin waad qurbaha waad tegaysaa, maan aad nin aad qurbaha u jecel maan ahayn run ahaantii. Haddana dee risaq unbaa halka ka qornaayo, waa nimi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wax wanaagsan Maxamed.
Waxaan xasuustaa aan subaxnimadaan ka bixi doono magaalada Hargeysa, waxa ay wasaaradda dhigaysay wareeg bay dhigaysay kooxooyinka seeraeeda u qabanaysay. Kooxdaydii Goodir oo markaa intaan markii hore aan Addis Ababa ka tegey layga rusqeeyey ayaa haddana dib ugu yeedhay. Subaxnimadana waan baxaya Maxamedow. Koobka nasiib dara kumaan lamaan ciyaarin, sidii ma walaal magaalada Hargeysa kaga soo baxay.
Aad iyo aad.
Aan xagga noogu soo kactay.
Maxamed, waxaa la isweydiinaya isagoo dhalinyaraa oon family ahayn ayuu kasoo baxay magaalada Hargeysa, hadda qurbuhu joogaa. Maxamed, noloshiisu waa sidee? Family miya, qoys, caruur? Bal asxaabtaada iyadana runtii.
Family baan ahay, family baan ahay marka. Marka iminka family baan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Axmed, ciyaaraha faraha badan, taariikhda faraha badan, waqtiyada kala duwan, ciyaartooy badan baad la soo qaadatay runtii, oo runtii yar kaa yaryar, kaa waaweyn, kulaaleeg.
Ciyaartoyguna way kala duwan yihiin marxaladaha aad garoomada marka soo gasho. Dhiirigeliyihii ugu fiicnaa eed ka garab ciyaarta kumuu ahaa? Qofkii ugu dhiirigelinta fiicnaa eed ka garab ciyaarta keebuu ahaa?
Walaalo, ninkaas waa ninkaan kuu sheegay, Mustafa Cirid buu ahaa. Ninkan marka aan agtiisa aan ka ciyaarayay, ninkaasaa ii dhiirigeliye ahaa, dejin jiray, odhan jiray: "Maxamed, si wanaagsan baad u ciyaaraysaa." Haddii aan baas xumeeyey, isa cabtumi jiray, odhan jiray: "Waad dadaalaysaa."
Aad iyo aad.
Ninkaas aad u dhiirigelin jiray, walaalo, ninkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed, ciyaarihii faraha badnaa eed ciyaartay, weliba adigoo yar aad garoomadii iyo ciyaartoydii waaweynad iyo kooxihii dee runtii qiimaha badnaa aad ciyaartay, ciyaarihii waxay yeelanayaan guuldarrooyin fara badan iyo guulo badan, labadaba waa runtii waad waajahaysaa, kubadda cagta sunnaheeda weeyaan. Guusha kuugu taariikhda markaad xasuusto aad oranto guushii ugu taariikhda fiicnayd ee aan ka gaadhay kubadda cagta, kooxdee bay ahayd, waqtigee bay ahayd?
Walaalo, guushii ugu taariikhda badnaa waxay ahayd koobkaa la odhan jiray Peace Cup. Kooxda Queen bay ahayd, 2003gii bay ahayd, walaalo. Koox koobkaas ayaa guushaas ayaa aad iyo aad u qiimo leh ahayd, aanan ilaawin karin.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro isku jecel tiim ahayn, aan wada ciyaarnay, aan isku jiilahayn, aan aad dhammaantood halkan ugu wada salaamayo.
Aad iyo aad ayuu ahaa.
Ayaa
Peace Cup iyo kooxdii Fin.
Iyo kooxdii Fin.
Waaye ciyaarta dhigeeda ah, guuldaradii kugu qadhaadhay ee kubadda cagta kaa soo gaadha iyaduna ciyaartay bay ahayd, yaase ku soo gaadhsiiyey?
Isla kooxdaas ahayd. Waxaan ciyaaraynay, walaal, koob Rabadaan aan ciyaarayno, final bay ahayd. Koox dhigayga ahayd oo Liibaan la odhan jiray, Liibaan ayaanu la ciyaaraynay. Daqiiqadii ugu dambeysay ayaa waxaa naga dheliyay nin Cabdifataax Shambliilo ayaa koona madaxa naga dheliyey.
Oh my God, madaxiisi khatarta ahaa.
Madaxiisa khatarta ahaa.
Idigu soo gabagabeeyey.
By the time madaxa laga dhaliyo, ciyaarta way dhamaatay. Ko aad iyo aad ma ilaawo.
Kooxda Liban Constructions. Maxamed, may maqashaa? Kuwa maqlaan, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Kolba soo galay.
Kolba walaal soo galay waa.
Marka madaxaas uu ahaa madaxaas kooxda Liban Construction Company.
Aad iyo aad, ninkaas ninka Liban Construction bay ahayd koobkaas naga qaatay, final buu ahaa Rabadaana. Ninka Cabdifataax Shambliilo ayaa naga dhaliyey goolka ah ciyaartaana.
Waaye, aad iyo aad aad iyo aad. Maxamed, iyadana waxaan jecel inaan ku weydiiyo, maadaama difaac ahayd, runtii dee waxaad waajahday rag fara badan oo ciyaartoy waaweyna iyo qaar dhalinyara iyo qaar waktigaagiya oo kala daran, weeraryahankii kugu halista badnaa ee ka hortagta kuma ahaa?
De walaal, horta ninkii igu halista badnaa ee aan la ciyaaro wuxuu ahaa oo striker ahaa, wuxuu ahaa Aadan Maxamed Aadan, Aadan Daayeero, iyo nin la odhan jiray isaguna Cali Asti hore, oo isaguna aad u khatar badan yeeray jiray ahaa, Hargeysa Spring Water ciyaari jiray. Labada nin waxay ahaayeen laba nin oo aad iyo aad u badan, farshaxnimadooda, kubaddooda, farshaxnimadooda ay aad iyo aad u wanaagsantay. Labada nin bay ahaayeen, walaalo, weliba siba Aadan Daayeero.
Marka Aadan Daayeeriyo Cali Asti hore.
Asti hore.
Saas lamida dee waxaad ahayd nin difaaca, labada difaacyahaan ee marka kaa garab ciyaaraya runtii aad inta badan dareemi jirtay degenaansho fara badan, aad oran jirtay waxaan jeclaa inaan mar walba ay garbaha ay ka ciyaaraan, iyay ahaayeen?
Labada nin, walaalo, nin Mustafa Yuusuf Maxamed, Mustafa Cirid, iyo ninka Mubarak. Mubarak aad iyo aad buu deganaa, difaacu aad u wanaagsan buu weeye. Labadaa nin ayaan odhan karaa.
Mustafa Cirid iyo Mubaarak Tedhe. Waay Maxamed, sidoo kale waxaan jecel inaan ku weydiiyo, kubadda cagta guud ahaan intii aad usoo joogtay ama daawanaysay ama ciyaaraysay, waxaa jira kolley qof kasta cid baa ka yaabisa uu markuu arkay is tidhaahdaa qofkan malaa duni kaleu ka yimi. Qofkaad u aqoonsan tahay mucjisadii kubadda cagta Somaliland ee ugu khatarta badneed ama ugu fiicnaad aragta kuma ahaa?
Ninkaanu saaxiibka ahayn ee Maxamed Yuusuf Xasan Shactiroole, ninkaasi wuxuu ahaa kubaddiisa, kubad waxay ahayd aad iyo aad u cajaayiba, Allah daaye. Ninkaasi wuxuu ahaa nin kubaddiisa ay Very talent ay tahay oo aad iyo aad farshaxnimadiisa kubadeed ay aad iyo aad u wanaagsanayd. Ninkaasaa waxaan oran karaa wuxuu ahaa nin cajiiba run ahaantii. Oo
Aad iyo aad.
Ciyaartiisu ay aad iyo xeeladiisa ciyaareed aad iyo aad ay aad iyo aad u wanaagsanayd. Ninkaasaan odhan karaa.
Markaad xasuusato, maxaad isleedahay uu kaga duwanaa ciyaartooyga dhiggiisa ah markaad eegto, maadaamaad u aqoonsatay mucjisada kubadda cagta inuu isagu adigu uu isaga yahay?
Walaal, ninkaasi wuxuu lahaa horta nin bidixlaabu ahaa, degenaansho kubaddiisu leh, controlkiisu wuxuu ahaa amazing, iyo aad controlkiisu wanaagsanaa ninka. Nin dheereeyana wuu ahaa, crosskiisa iyo shootkiisu waa aad iyo aad u miisaaman yihiin. Markaas intaasaan oranay ninkaasi aad iyo aad ugu wanaagsan, kubad kasta meel kastaad ka siiso ninkaas wuxuu ahaa nin loola si wanaagsan u control.
Laakiin waxaa lagu xaman jiray marka ciyaartu kulushahay ee kooxda kasoo horjeeda difaaceedu waxlaynayaan ee meesha xaaladdu xumaato inuu dib usoo guran jiray. Arrinkan maxaa ka jira?
Ninkaa waanu isku baal baan ka wada ciyaari jirnay, waan dhiiri gelin jiray walaal ninkaas aad iyo aad.
Ha igu soo noqon baan jiray, ha igu soo noqon.
Ha, dib ha
Waayay.
Anna waxaan ahaa nin ninkaan walaal iska canaan badan baan ahaa, qofku wax xumeeyo aad baan u canaanin jiray. Geli jiray markaa, geli jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin kubadiisa xirfadiisa kubadeed aad iyo aad u wanaagsantahay.
Waayahay, goolasha uu dhaliyey runtii, maadaamaad ka garab ciyaartay in badan, runtii goolasha uu dhaliyey goolka aad aadka waxaas marka anigoo kale 2004-tii waqtigaa Berbere uu noo ciyaariyay kooxdeedii Fa Company, ciyaartii semifinalka goolkii aan kusoo baxnay isagaa noo dhaliyey. Ciyaartii finalkana dekeda goolkii koowaad free kick isagaa ka dhaliyey. Aad baan u xasuustaa labada goolba. Goolasha aad aadka u xasuusatay ee maskaxdaada aan ka bixin, goolkiiba ka mid ahaa?
Walaala, wuxuu ahaa gool in waxaan ku ciyaaraynay Xawaadle, Xawaadlean ku ciyaaraynay. Goolkaasi wuxuu ahaa gool cajaayib ah. Double buu ahaa, intuu xabad ku qabsaday iyo double kacay. Goolkaasan ayaan xasuustaa, goolkaa kuma ilaawi karo.
Yuu ka dhaliyey markaa?
Aad iyo aad gool wuxuu ahaa.
Kooxdee ka dhaliyey, kooxdee?
Walaal, kooxda uu ka dhaliyey waxay ahayd iminka waxaan u malaynayaa walaal kooxdaas inay ahayd White Town Village bay ahayd baan u malaynayaa, kooxdii ku ciyaari jirtay. Waayo arag la odhan jiray baan u malaynaya inuu goolkaa ka dhaliyey. Goolkaas wuxuu ahaa gool ayaa aad iyo aad u cajaayib.
Maxamed, waxaan xasuustaa maalin Xawaadle aan idinku daawanayey inaan maalin inay ahayd Waayo Arag ama White Town Village, magaca ma garanayo magacii, laakiin aad shan kaga bariseen koobkaas muxuu ahaa? Ma xasuustaa ciyaar noocaas oo shan kaga bariseen garoonka Xawaadle dhexdiisa?
Walaal, ciyaartaasi way jirtay, ciyaartaasi way jirtay. Waa koobka aan koobka keliya tar Xawaadle lagu dhigaan ku qaadnay bay ahayd. Goolka uu dhaliyey baana ka mid ahaa baan malaynaya.
Shanta gool.
Shanta gool.
Aad iyo aad. Maxamed, waxaan jeclayd inaan ku weydiiyo ciyaartooga runtii aad kasoo garab ciyaartay dee marxalado ko nimba waxbuu ku fiican yahay, nimba waxbuu khatar ku yahay, ragguna dee waktigaas aad baa la isu bartaa. Ciyaaryahanka comedianka ugu qosolka badnaa eed ka garab ciyaartay keebuu ahaa?
Ninkan garab ciyaara aad iyo aad wuxuu ahaa, waan xasuustaa nin wuxuu ahaa aanu aad saaxiib u hayno, Xasan la yidhaahdo, Xasan Cabdillaahi Xarib Bacraar. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aftahana weeye.
Bacraar.
Haa, ya nin baa qabtay, waxaan ku xasuustaa.
Aad iyo aad.
Nin baa nin difaaca qabtay oo yidhi, "Bacraar anaa qabanaya, iska daaya, Bacraar anaa qabanaya, iska daaya." Markaasaa yidhi, "War inaadeen ayagu mashquul, anigu wana caariday raggaa kale ciyaartooyga qabo."
Muxuu adigu waad caariday?
Ya, aad wuxuu ku yidhi, "Waar anigu aadan waan caaridiyey, aniga igu mashquuline, raggaa kale shactiroolo iyo raggaa kale qabo."
Or kuwa raac, kuwa dhaqaaqaya.
Kuwa dhaqaaqaya raac. Ninkaasi kumariya buu daayay ninkaas.
Aad iyo aad. Ciyaaryahanka traininka ama tababarka ama alameetada ugu neceb kooxdaada keebu ahaa kasoo garab ciyaartay?
De ninkaa shactiroolaan odhan karaa.
Aleele, waa la heshay. Shactiroolin alamito mu ahayn.
Haddii la yidhaahdo waa la ordaya.
Aad iyo aad.
Yidhaahdo war iminkaan bilaabaynaa kubadii.
Shactiroolo alamitada jeclaan lahaa, alamiteen lahaa, wax kaluu noqon lahaa de dunida lama arkeenba wax lamid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin ninka lagu taagi waayo waa orod buu ahaa moogta.
Waayahay, ciyaaryahanka ugu isteelka quruxda badan leh ugu xaragada fiicnaa marka banaanka uu joogo kumuu ahaa?
Ma banaanka walaal mise?
Adu caadiya ciyaartoyga ugu styleka fiican leh, ama ha noqdo markuu labisan yahay dareyskii kubadda garoon ku jiro, ama markuu caadiga u xaragoonayo, kolle ciyaaryahanka ugu styleka fiican ee ciyaartoygaagii waqtigaagii la soo qaadatay keebu ahaa?
Walaal, waxaan odhan karaa ninka structureka kubadda lahaa wuxuu ahaa ninka la odhan jiray Liibaan Axmed Cali, Liibaan Tifo. Structurekiisa kubadeed wuxuu ahaa aad iyo aad buu u style wanaagsan markuu garoonka galo, nin wuxuu ahaa aad iyo aad.
Laakiin banaanka markuu joogo dee wuxuu ahaa buste caadiye.
Ha, laakiin markaa garoonka needkiisa iyo speedka iyo siduu ciyaarayo Wada professional wuxuu ahaa.
Ismay lahayn. Waayahay, dhalinyaradiinii waktiga aad garoon ka soo baxdaan, waktigaa waxaa kubadda aad baa loo jeclaa. Marka laga soo baxo waa laisku soo labisan jiray, goobe caways baa la iman jiray. Ninka markaa dee ugu styleka fiican lehee iminka shactarolo kale waan xasuustaa, wuxuu ahaa nin aad u xarago badan buu ahaayo, stylekiisu taagan buu ahaa, inkastoo qorbo ku ilka beele, laakiin waktigaa uu faan noo ciyaari jiray annaga tiimkayga wuxuu ahaa ninkaa noogu jeego fiican soo goosto, ugu styleka fiican, ugu labiska fiican leh, kubadda markuu jiidanayo ugu quruxda badan buu ahaa. Marka banaanka oo kale marka ciyaartooyga marka la eego, raggii hore waaweynaayo kale, iminka nin xinagooda la odhan jiro kale, nin la odhan jiray reer Hargeysa haddaan kusoo qaato, Jaamac Jaf oo kale, raggaasa ahaan.
Libaatooki la odhan jiray isaguna.
Haa, raggaas oo kale.
Raggaas ha.
Marka waktigaagii markaa yaad odhan kartaa wuxuu ahaa ninka ugu
Ninka ugu styleka wanaagsan le waxaan walaala odhan karaa wuxuu ahaa
Mise Maxamed adigu hayo waad sheegi karlaade?
Runtii saas waan odhan karaa walaalo. Dee anigoo keliyaatana maan ahayne, waxaa ka mid ahaa Teddy baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa shactiroolaha.
Arteedi waa tiir buu ahaye, iska labis badnaa, laakiin nin stylekiisa shactiroolaba ka horeyn lahaaye.
Laakiin aniga
Aad iyo aad. Markaa adigoo ahaa Maxamed, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, runtii difaacaad ahaa jirta, laakiin waxaa laga yaabaa inaad goola dhalisay oo nooc doonaba de qofku janis madaxana waad dhalin jirtay. Goolasha aad dhalisay, goolka kugu xasuusta badan le aanad ilaawin ee aad dhalisay, goolkee waa ka dhalisay?
Goolkaasi wuxuu ahaa gool aan ka dheliyey gobolka Laascaanood.
Sax.
Waxaana lagu soo qoray wargeyskii berigaasi Jamhuuriya. Goolkaasaan weliba waxay ahayd ciyaartii labaad ee aan u ciyaaro xulka gobolka Maroodijeex.
Sax.
Goolkaas ma ilaawo.
Ma goolkaas ahaa koox gobolka Sool ka dhalisay?
Ha, goolkaas ahaa.
Ninkii Shactarole wuxuu yidhi aniga styleka isagii aniga isagunba baa wanahayn buu yidhi. Okay Maxamed, garoomadii dalka, garoonka aad jeclaan lahayd mar walba inaad ku ciyaartay ku ahaa, garoonkaaga riyada aad mar walba jeclaan inaad ku ciyaarto, garoonkeebuu ahaa?
Garoonkaas waxaa garoonka dhalinta gacanka, garoonka dhalinta aad iyo aad baan u jeclaa inaan ku ciyaara always. Garoonkaas garoon yaro kooban oo wanaagsan buu ahaa.
Waa garoonka dhalintu ahaa garoonka ugu jeclaan ku ciyaarto. Maxamed, waxaan runtii jeclay inaan nimaadno kooxdii Dream Teamkii ama kooxdii riyada ee ahaa 11-kaaga ciyaaryahan aad kooxda riyada u qaadan lahayd. Haddii maanta la Maxamedow ciyaar baad ciyaaraysaa finala oo kooba, 11-ka ciyaartoyda jeclaan lahayd inaad garoonka la gasho, aad isleedahay guul baad kusoo gaari kartaan, ayaan jeclay inaad xusto bal 11-ka ciyaartoyda riyada, adoo gobolaa ka bilaabaya, macallinkana ka bilaabaya, macalinka kooxda aad ka dhigan lahayd.
Anugu waxaan ka dhigan lahaa macalinka Maxamed Gagaraawi baan ka dhigan lahaa coachkayga.
Sax, Gadaraawi.
Aad iyo aad usu salaamaya, alla hadaaye.
Goolwale?
Goolwade waxaan ka dhigi lahaa Fosi.
Fosi, number 2.
Number 2 waxaan ka dhigan lahaa nin la oran jiray isaguna Nimca, la oran jiray Farxaan Qayuur.
Farxaan Qayuur waa ninka ugu badan baasha tuuga, ciidamo kuma haysato, ciyaartooyga ugu badan reer Hargeysa, number 2-ga isagaa xidha, 3.
Aad iyo aad u wanaagsan.
Sax.
Triga walaal waxaan ka dhigan lahaa Khaalid baan ka dhigan lahaa, Khaalid Meesha.
Khaalid Meesha, number 4.
Number 4 waxaan ka dhigi lahaa, number 4 waxaan ka dhigi lahaa Liban Toti baan ka dhigi lahaa.
Liban Toti.
Ha, Toti Roma jooga. Ninkaasaan ka dhigi lahaa.
Toti Roma jooga, wayna daawanaya, aad waan salaaminahay.
Liban salaamayna aad iyo aad.
5.
5 waxaan ka dhigi lahaa Mustafa Yusuf Maxamed, Mustafa Celi.
Okay, 6.
6 waxaan ka dhigi lahaa Liibaan Axmed Cali, Liibaan Tifo.
Laba Liibaan baad qaadatay, Liibaan Tifo, haye.
Toddoba.
Toddoba waxaan ku dhigi lahaa Siyato.
Ilaahay ha caafiyo Siyaato.
Ilaahay caafiyo isaga casa wajalla.
Ilaahay oo bil Ramadaan aan u ducayno asxaabta.
Ilaahay ha caafiyo.
Ilaahay inuu caafiyo Siyaato. Okay, sideed.
Sideed waxaan ka dhigi lahaa Khadar Shafay.
Wey, laacib culus baa soo qaadatay. Dhac ku siiso. Nuuradee.
Ha.
Hoos mari, daaqad baa furan.
Faamleyn baa furan.
Waayahay, lambar 10.
Lambar 10 Cabdirasaaq Qule, ninkaasaan ka dhigi lahaa, Cabdirasaaq Qulaan ka dhigi lahaa lambar 10.
Cabdiciyaalkaagii.
Ha.
Waayahay, 11.
11 Shactroolaan ka dhigi lahaa.
Ninka reer Real.
Ha.
9.
Sagaalna Aadan Maxamed Aadan baan ka dhigi lahaa.
Aadan Daayaro.
Aadan Daayaro.
Kooxda kabta uga dhigi lahayd markaa?
Kabtan waxaan uga dhigi lahaa Libantifo baan kabtan uga dhigi lahaa.
Ninkaa kuwa role modelka.
Ha.
Waayay, Maxamed Liban Tifo, maadaama role model ku yahay, dreamtaaga, dream teamkaaga ama kooxaada riyadana uu kabtan ka yahay, ciyaaraha daawatay ee Liibaan kuu suurtageliya inaad ciyaarihiisa jeclaato. Runtii Berbere wuu nagula ciyaaray, waqti badan buu nagula qaatay, kooxdii Caafi wuu soo ciyaaray, anagoo soo wada ciyaarnay, anigoo runtii yar oo Burco wada baxnay 1999 waanu kula soo ciyaarnay Burco, ciyaaro qiimo badan, kubaddiisu talent bay ahayd. Waxa kaloon wada ciyaarnay waqtigii xulkii Norway lahaa waa la xulaya, waan wada ciyaarnay. Runtii ciyaaraha aad u xasuusato ee Liibaan Tifo aad ku xasuusatay ee aanad ilaawi karin?
Waxaan wada ciyaarnay Libantifo xulkii gobolka Hargeysa Maroodi Jeex ayaan wada ciyaarnay. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u degan, xirfad kubadeed leh, deganaansho Ilaahay waxaan kuleeyahay ku manaystay, kubaddiisa iyo xirfadiisa kubadeedba aad u sarreyso. Ninkaasi waxaan ku leeyahay kubadda Raxmaanku waa ku manaystay, isagoo nin degan buu ahaa kubad ciyaara.
Ma daawato gool uu ka dhaliyey gobolka Sool oo uu ku sheegay waraysigiisii inuu yahay goolkii ugu quruxda badnaa? Goolkaa ma daawatay?
Walaalo, waan goolkaama daawan, laakiin waan dhegeystay, waan maqlay. Inkastoo de nin yar ahaa aanan ciyaarihiisa aan waxaan ku leeyahay intiisa badan aanan xasuusan, laakiin ninkaas
Nin la ilaawi kara mu ahayn.
La ilaawi kama ahayn, waa legend buu ahaa.
Maxamed, waxaan ku weydiinay hadda waxaan usoo galnay hobbieskaagii iyo waxyaabaha adigu runtii aad jeclaan lahayd. Haddii maanta laa Maxamedow, maanta waxaad ku nooshahay United Kingdom, magaaladii London baad ku nooshahay. Haddii laakiin maanta lagu idhaahdo adigii iyo dumaashadii Sucaad dalxiiskiina, tigidhkiinii, flightkiinii, wixii oo kuwaas isu kin saaran yihiine, adduunka meeshaad ugu jecesha u dalxiis tag, halkaad u dalxiis tegi lahayd aad jeclaan lahayd, adoo aan ku daran waddankii, laakiin ha odhan Hargeysa?
Walaal, waxaan tegi lahaa de, walaal, waxaan tegi lahaa in Malaysiaan tegi lahaa, Malaysia.
Waa Malaysia tegi, runtii waa meel aad u qurux badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Malaysia.
Maxamed, haddii maanta aan runtii Switzerland kuga casuumo, waddan aad u qurux badan ah, aan kusoo marti qaado, maxaad jeclaan lahayd inaan kuga casuumo cuntada?
De cuntada walaala, teeni hidiyo dhaqankeeni baan dooni lahaa dee.
Okay, way badnayd, noocee?
Anigu walaal waxaan aad u jecelahay oo anigu igu xasinta ah ahaan lahaydaan kaa dalban lahaa. Anigu wax hilibka weynba ma yaqaan.
Hilba cad cad cad.
Ha ha.
Waayey, waxay runtii arrinkaas lagulama qabo, runtii waa laga shuuraysanayaa. Dimaashadee waxay tidhi anigu Kuwait baan jeclaan lahaa bay tidhi. Waxay ku tiri Kuwait soo adiga jeclaan lahaa, ku tiri Kuwait. Kuwait adigaa Kuwait jeclaan lagu yidhi Kuwait.
Kuwait waan jecelahay walaal, iyadana waan jecelahay, laakiin hadde koob dalxiis inaan dego waan jecelahay, inaan taas waa deganaashahayga inaan tago.
Laakiin
Laakiin goobta markaan tegayo ya Malaysia iyaduna aad bay wanaagsan tahay.
Dalxiiska gaaban waa Malaysia.
Future insha Allah waxaan jeclahay inaan Kuwait dego.
Laakiin deganaasho waa Kuwait. Maxamed, midabka dooqa midabkaaga?
Walaala, blue baan jeclahay.
Blue.
Midabka bluega ah.
Aad iyo aad. Maxamed, filmadii la daawan jiray waqtigii la yaraa, filmadii Hindiga saas ku ahaydeen?
Waa filmadii Hindiga walaal, waan daawan jiray filmadii Hindiga ahaa.
Waayahay, filimada aad runtii aad u xasuusatay ee runtii aad u jeclayd ee iminka wax
Nin la odhan jiray Gaal
Filimka waayo filimka aad xasuusatay, filimadiisa, filimka aad ku jeceshaad xasuusato ee aad saameynta kugu lahaa waqtigaagii.
Filim la odhan jiray Commando.
Commando, Commando, Commando.
Filimkaasaan xusan jirnay, waa Commando.
Filimka waxaan ku xasuustaa annagoo waktigii uu soo baxay baa boardka lagu soo qoray. Markaa filimada Maraykanka maanu jeclayn de waqtigaa lama jeclayn Maraykanka dhulki buuqiisa. Dabeetana boardkii waxaan aragno Commando ku qoran tahay, Commando. Markaa dee Maraykan baan u naqaanay, moogtay. Dabeetana boardkii oo sawir mu ahayn, qoraal buu ahaa Commando. Waan iskaga tegey inaan asaxina. Markaa daawaday, nasiib weelan daawado. Hadhow wuu iga sheekeeyey filin Commando la yidhaahdo oo gaal Mister Mat waar Maraykan baan mooday. Aad baan uga xumaaday filimkaas inaan misgareeyey. Waayahay, filimkaasuu ku ahaa. Fankiiyo sugaanta, Maxamed, saas ku tihin?
Walaalo, waan fankii sugaanta iskuma xumin, Maxamedow.
Waayo, fanaaniinta aad jeceshahay ma kuwii hore aad dhegaysataa mise kuwa dambe?
Walaalo, rag waxa weeye walaal, waxaan dhegaystaa oo aan jecelahay nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Lafoole. Lafoole waan taageeraa, Lafoole waan dhegaystaa. Dumarkana Khadradda Xirciga.
Lafoole waxaad iska shabahdaan oo aad isna u taageera Liibaan Maxamed Nuux, Liibaan Tooti. Heesaha aad jecesha Lafoole aadka maxaa ka mid ah?
Dee walaal, waad heestan tidhaahda dabacsanida hadalkiyo deganaan suginayay waa waxa dareenkiyo aan nafta damaca geliye
Kaga doorta doyrka inoo wade.
Dugsi dhaxanta celihiyo dawadayda inay tahay anigoo daldheer jiran halka ka dareema.
Sucad waan ku jecelahay. Liibaan wuu qoslaya, ku daawanaya. Runtii isku dooq baa tihiin. Isaga qudhiisu hees fiican buu runtii kaga qayb qaatay oo runtii aad u jeclaa. Khadrad.
Khadra Daahir Cigana waan jeclay, Khadra Daahir.
Khadradda Daahir heesaheeda runtii Liibaan Maxamed Nuux oo kale wuxuu noo soo qaaday heestii waxay ahayd Qurux, waxay ahayd Qurux ma ahayd? Ha, waan laa adigu hees buu soo qaaday isagana. Liibaan, heestii noo sheeg aad Khadra Daahir ka qaaday. Adiga Liibaan ma sugana tiise, adigu Khadradda heesaheeda heestaha aadka u jeceshay maxaa ka mid ah?
Waxaan jecelahay jiriyo hadda joogo kuba cadmigu waysjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyaal sinaba uma kala jarman. Heestaasaan ka jecelahay, walaal.
Heestii Liibaanna waxay inoo soo qoray.
Ya.
Heestii Liibaanna waxay ahayd Anigu Qurux Waan Jeclahay.
Anigu Qurux waan jeclahay, haa.
Heestaasaa Liibaan isna u ahayd runtii. Laakiin Maxamed, aan kula kaftame, dadka inta badan isuguma darsamaan waxyaaba fara badan. Dadkii kubadda cagta ku fiicnaan jiray fanka iyo furfurnaanta way runtii kuma darsan jirin. Liibaan Maxamed Nuux oo kale isagu isku darsado, waxaa la odhan jiray waar isagu waa reer Xamar ayaa isaga la odhan jiray oo xaggaasu kala yimiye. Laakiin adiga, maasha Allah, ciyaartoy kubaddiisa ku fiican, ku fiican fankii suugaantana waa tahay, codkaaga runtii aada u macaan.
Walaalo, ninka kale isaguna Khadra Daahir jeclaan jiray wuxuu ahaa nin Fosi. Khadra Daahir aad buu isaguna u jecel yahay.
Runtii Foosisna wuu sheegay, inkastoo isagu uu cod xumaayo waxba qaadi kari waayey.
Walaalo, anigu nin aanu anigu walaalnahay isaguna waa abwaan, heesuu sameeyaa.
Magacii?
Cabdixakiin Amare la yidhaahdo.
Sax.
Dee kolley awowgeyna wuxuu ahaa nin kolley suugaanta ku wanaagsan isaguna.
Dee Liibaan xaggaa iska shabahdaano. Liibaan Maxamed Nuuxna shoodhihiisuna waa kan fanaanka gelin hore. Abtigii Kamacana waa isna waa fanaan. Bahdiisuna waa bah sportiyo, hooyadii basketballer bay ahayd isagana sidoo kale. Saasuu isna wuxuu yidhi guri jacayl baan kasoo baxay buu yidhahdaa, ma garat. Maxamed, maxaa ku cabsi geliyay cabsida dabiiciga?
Ma cabsida, walaalo?
Ha.
Calaashaan sidee dee cabsida way
Cabsida iska dabiiciga, dadka qaar maskay ka baqaan, qaar mugdigay ka baqaan, qaar biyahay ka baqaan.
Iyo xaaskan aad ayaa aan ka cabsadaa. Yaxaaska waan necebay lageetada.
Meel xaas iyo meel xaas ma arag, markaad meelaha ka daawanaysa ka baqataa.
Waan gebiga waan iska baktiyaa, telefishinka u baktiyaa.
Waa jiidhacotaaba.
Jiridhacooda baktiya.
Waxa laga naxa weye baalka la yidhi isagoo wax cunayo ilmeeya, ilmanaya xaaska.
Aad iyo aad bahalka waan ka jiridhacooda.
Maxamed, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, nin baan ahay difaaca, baal difaaca u badan, nin kastoo laga sheegay inaad joker ahayd oo khadka difaaca aad inta boosba ka ciyaartay. Booskaad ugu jeclayd ka ciyaarto difaaca marka aad ka ciyaarayso, kastoo center ka ciyaarta laga sheegay aad meel walba ka ciyaari jirtay.
Walaalo, inta meeloodba walaal waan ku wanaagsanaa, khaasatan weliba baasha saddexdan ayaan kusii wanaagsanaa walaal. Kolley baashaas saddexda ya.
Ayaa ku ahaa. Okay, waxaan ku weydiinaya saddex ciyaartooy oo baasha saddex ka soo ciyaaray oo runtii dee ciyaartooyga inta anugu aan kasoo qaatay markaa si fiican uga ciyaari jiray baasha triga waa Roberto Carlos iyo Patrick Evra iyo Andy Cole. Arsenal ha u taageen Andy Cole, Arsenal wuu idinku xumeeyey markii dambe, waa kii idinka tegey. Saddexdaa ninkaad qaadan lahayd?
Dee walaal, waxaan qaadan lahaa, uma taageerayo, laakiin Roberto Carlos baan qaadan lahaa.
Roberto Carlos baad qaadan lahayd.
Qaadan lahaa.
Maxamed, inaad gool dhaliso iyo inaad caawiso kala jeclayd?
Inaan caawiyo.
Assist kala jeclayd?
Assistka.
Ayaa jeclayd. Maxamed, haddii maanta fursad lagu siiyo oo lagu yidhaahdo fursad baa dib lagu siinayaa, ciyaarahaad soo ciyaartay hal ciyaaroo ka mid a inaad saxdo qaladkaagii ama qaladkii tiim ahaan, ciyaar aad jeclaan lahayd in dib lagugu celiyo, waa tee?
Ciyaar aan u ciyaaraya xulka gobolka Maroodijeexa, Burco penalty lagaga badisay, ciyaartaasaan jeclaan lahayn inaan khaladkayga dib u saxno.
Maxaad soo lahayd sax ciyaarta haddaad tiraa wax sax?
Walaal, waxaan saxi lahaa fursado badan oo aanu dayacnay ayaa oo aan oo dhan oon ka faa'iidaysan lahayn ayaan saxi lahaa haddii aan dib u saxi karo.
ee jiray
Laakiin
Rigoore ayaa idinka cunay ciyaarta.
Walaal, waxa naga cunay la odhan jiray Cudha la odhan jiray ninkaas.
Cudha, maadaamaad saxayso qaladka saxayso, Cudha rigooraha cunay. Rigooraha
Way dhici kartaa, rigooraha waa la cuni karaa, taas waxba maaha ya.
Laakiin rigooristu ahaa.
Gamekii fursadahaaga aanad kaga faa'iidaysan, waa waxa weeye waa 50-50, waa inaad gaabadiyo inaad cunto iyo inaad dhalitaba way dhacdaa, laakiin fursadahaaga inaad ka faa'iidaysato weeye muhiimaddu.
Markaa Cudhan aad baan u salaamayna, isna wuxuu joogaa. Marka ciyaartaasaad aad sixi lahayd.
Sixi lahaa.
Maxamed, runtii waxaanu nimi runtii gabagabadii barnaamijkeenu nimi. Runtii waqti fiicanna, runtii asxaab badan oo asxaabtaada runtii way ku raaxaysanayaan daawashadaada oo
Halkaasaa kala socdaa komanka.
Way ku daawanayaan. Gobollada meelo badan baad kasoo ciyaartay gobollada. Gobolka jeclaan lahayd eed mar walba jeclayd inaad u dalxiis tagto, safar ciyaaraad ugu baxdaa, gobolkeebuha?
De walaalo, Burco.
Burco maxaad kaga doorbiday gobolladii kale Burco?
Walaalo, Burco waxaa walaal kaga doorbiday, iminka Burco waan ka doorbidayaa haddii aan markii horena kolley Burcun baan ku badnaa, intan Berbera ku ciyaara way yarayd, laakiin inta badan waxaan ku ciyaari jiray Burco, Maxamedow.
Markaa Burco.
Marka aan ugu doorbidaya ha, maadaama intii badnayd aan ku ciyaari jiray Burco, aan safaro badan Burco uga baxay.
Sax.
Hargeysa, Berbera weligii hal game baan ku ciyaaray, halkaas ayaan Berbera ka ciyaaray.
Nin halkaas saaxiibada waa kaaga duwan yihiin oo liibaa teed iyo shactiro leh.
Ciyaareen iyagu shactiro iyo Teddy iyo ay Berbera aad uga ciyaareen, anigu hal game.
Waxaan jecelay maadaama codkaagan runtii aad uga helnay inaad hees yaroo iska degan inoogu soo xidho barnaamijka intaanan ka bixin.
Walaalo, nin iska muqashilaawanay Maxamedow, cudurdaar baan taa idinka weydiisanaya, please.
Maxamedow, markii adiga noo haysa tii la foole ee aad taasuu noogu celi oo taasu kolley aad wada haysaan filayaa.
Maye, waxaan inii qaadi doonaa dumarkaba aduunba igu dhaga nuglaayo ana soo dhaweeye, dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaraadii muddo iga dhayayso oo aad i dhiirigelise.
Aadan dhaqaaqado inaad dhoofta jeceshahay, dhara qura adduunyada halkii aada ku dhalaatiyo haka waayin dharaago ay lahayd dhankaagiyo kuma tusa dhibaate. Intaasaan anigu walaalo aan kaga baxaya, Maxamedow. Ka muqashila waana hee.
Wallahi maye, intaasu naga badan.
Aad iyo aad baan asxaabtan u salaamaya dhammaantood meel kastoo joogaan.
Aad iyo aad, Maxamed, waan soo gebagabeynaa barnaamijka. Gebagabadiisa waxaan kusoo afjarnaa laba tala bixinood. Runtii labada tala bixin ka hor waxaanu siinaa iyadana tala guud oo ciyaartooyga waqtiga hadda ciyaaraha. Talada ciyaartooyga waqtiga hadda ciyaaraha aanu siinaa, maadaama ciyaartooy weyn ahayd oo legend ah, waqti badan soo qaatay kubadda cagta, waayo badan soo maray, ciyaaro badan oo adag soo ciyaaray, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo koox inay koox fiican noqoto oo qurux badan, kubad qurux badan dadku jecel yahay, maxaa u suurtageliya?
Walaal, igu soo celi, Maxamedow, maxaad?
Maadaama de way arag tahay, waqti badan kubadda kusoo jiray, kooxo badan la soo ciyaaray, ciyaaro badan adag soo ciyaaray, kooxdu inay koox kubad qurux badan ciyaarta, dadku jecel yihiin, taageerayaasha soo jiita, guushii guuldarrada waa iska nasiib, maxaa u suurtagelin karaa? Maxaa looga baahan yahay?
Walaal, waxaa looga baahan yahay inay coach wanaagsan haystaan. Iyaga laftigoogu waa inay isku duubnaadaan, ay mar walba training sameeyaan, saaxiib ahaadaan. Intaan anigu samayn jirnay aanu kooxdaydii fiinan ahayn. Haddii ay coach wanaagsan helaan, ay training wanaagsan ay sameeyaan, waxaa suurtagal ah 100% inay ciyaar wanaagsan oo dadka qancisa ay soo bandhigaan. Intaasaanan jiilka maanta joogtee dhalinyarta kubadda ciyaaraysa aan kula talin lahaa.
Waay, maxaad idina kula talin lahayd ciyaartooyda? Saad imika ciyaaraha marka daawanayso, waxaad arkaysaa ciyaartooy inta badan go'aanka garsoorka oo kale runtii khilaaf badan ka keena, garsooraha ku orda, mararka qaar ciyaarta xaniba. Garsoorka markuu wax qabto, garsooruhu go'aan hadduu gaarana ma bedelmo. Hadduu casaan ku siiyey, wuu ku siiyey. Hadduu rigoore wuu kugu dhigay, waxba kama bedeli kartid. Haddaad buuqdana waqtigunbaa iska dishay. In ciyaartooygu hore usii socdo oo go'aanka uu aqbalo, dabeetana laga yaabo inuu keeni karaba gool iyo lababa keeni karo, maxaad idan odhan lahayd?
Walaal, waxaan odhan lahaa horta kubaddu waxa weeye waa akhlaaqiyaad, kama soo hadho. Haddii uu qofku good player yahay, player aad u wanaagsan, laakiin uu bilaa akhlaaq yahay, bilaa akhlaaqnimadiisa ayaa masaxaysa kubad wanaagiisa. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarta maanta horta waa inay akhlaaqdooda kubadeed aanay siirwadaha aanay, waayo qofku waa bilaadan walaal. Siirwaduhu waxa weeye waanu khaldami karaa, waxa weeye waa basharte, waanu khaldamaa. Kuwa internationalka ahee waxaan ku leeyahay waxaan ku leeyahay meel kasta kamaradu ka hayso ayaa haddana dee
Ee faarta samaystay.
Ha, dee faart ayaa dee khaladku dhacaa oo dee khaladka dee la sameeyaa. Marka walaal, ciyaaryahanadeena maanta waxaan kula talin lahaa yaan siirwadaha la xagxagin, laga daayo xagxagashada. Go'aanka uu sameeyo oo go'aanka uu qaato halala qaato. Waxa weeye waa de bini aadan oo dee khaladka uu samayn karaaye, gadaalunba hadhowto la ciyaarta markay dhimaato laga sixi doonaa. Marka akhlaaqdoodu waa ina ay dhisnaataa. Kubadduna akhlaaqda kama soo hadhaa. Dad hadday player bila akhlaaq yihiin, waxa weeye wax horumar oo samaynaya ma jirto. Marka walaal, waxaan kula talin lahaa
Wasaaradda Sax.
Waxaan kula tali lahaa war kubadda akhlaaqdeeda hala wanaajiyo. Dhalinyartu ninku waa inuu akhlaaq, waa inuu refereega aanu xagxaganin, sidiisa ku daayaa.
Waayo, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyagana maxaad tala bartan iyagana uga dari lahayd, maadaama dee runtii aad tahay ciyaartoy weyn oo waqti badana soo qaatay, maantana dalka dabadiisa jooga?
Walaal Maxamed, waxaan odhan lahaa in kolley waddan yaroo soo kobcayaan nahay, waxyaabo badan baan inoo saamaxayn inaanu samaysano, laakiin wasaaradda xilkiina ka soo baxo oo inamadaas wareegiyo regular ah oo joogto ah siiya.
U qabta.
Qabta. Haddii ay noqoto gobollada kale, gobollada kalena kala mid dhiga oo Hargeyso keliya hata ku koobina kubadiye, wada samee gobollada dhammaantood oo dhan ayaan odhan lahaa oo ka dhigay fair oo dee fair ha noqdaan. Oo waxaan ku leeyahay ilaa Ceerigaabo, ilaa Sool, ilaa Burco, Berbera, meel kastaba dee gaarsiiya xirfadii dee inaad tihiin wasaaraddii dhalintii ciyaaraha, sportska u qaabilsanada waddanka.
Aad iyo aad.
Inta badanna Dadweynuhuna waa dee ila wasaaraddu dhaqaalo ku filan ma haysatee, waa inay dadweynuhu iyo tujaartuna ay kala qayb qaataan. Ya haddii
Kabaan.
Haa, dee kabaan, ma garatay? Oo dee dhalinyarada iyo diila la tuso, dee waxay higsadaan walaal intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed, ow, intaana soo gabagabeyn, may jirtaa waxaan isleedahay Maxamed kuma weydiin aad ku dar lahayd?
Maya walaal, intaas kolley in waxaanad i weydiin walaal, wax kasta waad weydiisay. Waraysi aad iyo aad u qiimo badan oo ahaa. Dee waad mahadsantay dhammaan dhalinyarta.
Cabdi Xasan baa kaba dambaystii soo galay oo ina salaamayaan.
Saaxiibka Cabdi Xasan aad iyo aad baan u salaamaya. Siman aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan saaxiibka Cabdi Xasan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Dhammaantood asxaabtayda qaaliga aad baan u salaamaya dhammaantood.
Aad iyo aad. Daawadayaal, intiina gadaal ka timi ee Cabdi Xasan ka mid yahay, waan ka xunnahay barnaamijka guntiga gabagabadii uu soo gaaray. Maxamed, aad baan saaxiib kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, anigoo og runtii inaad ku jirto waqti adag oo runtii mashquul iyo Ramadaan iyo howlo adag aad iga soo ajiibtay. Daawadayaal, idinkana waqtigiina qaaliga aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaan jeclay mar walba ciyaartooygii ugu dambeeyey inaan runtii aad dee taageeri jirteen, kuwa daawan jirteen, inaan soo marti qaado. Waan ka xumay waxa iyaguna hadda soo galay, Awga iyo Cabdikariin Guji ayaa gadaal inaga soo galay, ina salaamaya iyagana.
Cabdiraxmaan Awgan aad iyo aad baan u salaamayaa. Guuji aad iyo aad baan isagana u salaamayaa.
Weliba Guji aad buu ku taageeraa, sida aan igu maqaala oo runtii marar badan uu ii sheegay oo dadku aad ku taageeri jiraa tahay Cabdikariin Guji.
Aad iyo aad baan u salaamay saaxiibkay, aad iyo aad, aad iyo aad baan isagana u salaamaya. Cabdiraxmaan Awga, Sheekh Awga, aad baan isagana u salaamay, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijkiisa Cabdi ya.
Cabdiraxmaan Awga aad iyo aad baan u wada ciyaarnay, aad iyo aad saaxiibkay aad baan u salaamaya Cabdiraxmaan, aad iyo aad.
Ha, in badan baa isugu kaa dambeysay. Hadda waa sarkaal sare weeyaan, waa madax xagga ciidanka booliska ah. Marka aad baan dalka ugu shaqaynaya, aad baan u salaaminaa, waan kaaga mahad celinaynaa shaqada dalka u hayso.
Aad baan uga mahad celinayna, aad iyo aad baan uga mahad celinayna Cabdiraxmaan.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijka Dhaxalreeb. Inta gadaal ka timi runtii barnaamijka waxay ka daawan doonaan, dib bay u daawan doonaan. Tan iyo aragti dambe barnaamijkan barnaamij lamida intaanu ku kulmi doono ciyaartooyga Maxamed xiga, waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Inta afurteen afur wanaagsan, intayada qurbaa jirta sugaysana waxaan leenahay Ilaahay hana u gaadhsiiyo caafimaad.
Aamiin walaalo, aamiin dhammaantiinba, aamiin. Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum.